Xiisad culus oo diblomaasiyadeed ayaa ka dhex qaraxday dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga celiyey ama laga tarxiilay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji, sidoo kalena soo noqday hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa safar uu ku geli lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya lagaga celiyey garoonka caalamiga ahaa ee magaalada Nairobi ee la yidhahdo Jomo Kenyatta International. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, Jibriil Cabdirashiid sababta loogu diiday in uu markaasi galo magaalada Nairobi maxay ahayd? Maxaa lagu helay? Ma dhabbaa in uu laba baasaboor watay, sidoo kalena baasaboorka Kenya oo markaasi ku qaatay qaab laaluush ah oo markaasi sifa sharci ah aan loo marin? Sidoo kale, daawadayaal, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo Nairobi ku sugan uu markaasi ka dambeeyey xiisadan, iyo sidoo kale in ra-iisul wasaare ku-xigeenkaasi, sidoo kalena soo noqday kusimaha hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, in warkiisa isaga uu gudbiyey, sidoo kalena uu markaasi dowladda Kenya u sheegay in ninkaasi baasaboor uu haysta Kenyaan ahaa oo qaab sharci darra uu ku qaatay. Hase yeeshee Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ra-iisul wasaare ku-xigeenka laga tarxiilay magaalada Nairobi, waxa uu ku soo galay dalka baasaboor diblomaasi ahaa oo markaasi Soomaaliyeed. Wax walba oo dhacay iyo qaabkii markaasi loo tarxiilay Jibriil Cabdirashiid iyo sidoo kale warbaahinada dalkani Kenya oo si weyn u qaadaadhigaya arrintan, iyaga oo si weyn markaasi ugu tilmaamay in uu ninkaasi yahay hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha ama madaxda dalka Soomaaliya oo ku ceeboobay garoonka diyaaradaha ee dalka Kenya. Xiisadan diblomaasiyadeed ee markaasi ka dhex qaraxday Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya maxay salka ku hayn kartaa? Maxaysana ka bedeli kartaa mas-uuliyiin badan oo markaasi la og yahay inay haystaan baasaboorada markaasi dalka Kenya, sidoo kalena ku qaatay qaab laaluusha? Wararkii ugu dambeeyey iyo ku lug lahaanshiyaha maamulkii hore ee markaasi Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Nairobi iyo qaabka markaasi arrintani ay uga shaqeeyeen ama xogaha la xidhiira sharciyada markaasi mas-uuliyiinta ku lug lahaa kuwii markaasi burburiyey ama u dabamaray Koonfur Galbeed ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin idin soo gaarhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, dhowr iyo tobankii saacadood ee aynu ka soo gudubnay waxaa warbaahinada ugu afka dheer ee dalkani Kenya ay si weyn u qaadaadhigayaan xiisad diblomaasiyadeed oo markaasi ka dhex qaraxday Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji laga celiyey garoonka caalamiga ahaa ee markaasi magaalada Nairobi. Waxaa la sheegay in ka badan 10 saacadood inuu ku xanibnaa garoonkaas, oo markaasi hay-adda socdaalka ay halkaasi ku xanibtay markii lagu helay baasaboor Kenyaan aha, sidoo kalena markii u horreysay uu ku soo galay baasaboor diblomaasi aha oo markaasi Soomaaliyeed. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Xiisadani markaasi cusub ayaa ka dhex qarxaysa Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, kadib markii la sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya loo diiday inuu galo Kenya, islamarkaana dib looga masaafuriyey magaalada Nairobi. Sidoo kale, iyadoo oo lagu eedeynaya in uu haysto baasaboor Kenyaan ah, ayaa markaasi la sheegay in uu khiyaaneeyey saraakiishii markaasi socdaalka ee garoonkaasi ku sugnaa. Dhacdadan ayaa dhacday fiidnimadii Arbacada ahayd garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, halkaas oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji uu ku yimid diyaarad ay leedahay Saacid, shirkadda la yidhahda Saacid Airlines, oo markaasi kasoo duushay magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen ilo ka tirsan waaxda socdaalka, Xaaji waaxda socdaalka waxa uu markaasi soo bandhigay Jibriil baasaboor diblomaasiyadeed oo Soomaali ahaa oo sax ah iyo fiise galitaan markii uu yimid.
Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha socdaalka ayaa la sheegay in ay calaamadeeyeen kadib markii ay ka shakiyeen in uu sidoo kale haysto baasaboor Kenyaan aha oo la rumaysan yahay in qaab khayaano ah markaasi uu ku qaatay ama qaab markaasi laaluush ah. Waxa ayna markaasi saraakiishii dib iskugu noqdeen, kadibna isagii ayay ku soo laabteen oo waxa ay ku sameeyeen baadhitaan dheeraad ahaa, isaga oo markaasi fara laga qaaday iyo sawiraan. Kadibna markaasi ay soo baxday ninkani inuu baasaboor Kenyaana haysto oo xataa isla markaasi uu watayba oo qayb ka mid ah ee baagtiisa ay ku jirtay. Haddaba waxaa dhacday in markaasi soo saar la yidhi oo baasaboorkaasi nagu soo wareeji, balse waa uu ka dhega adeegay oo waa uu diiday. Kenya waxa ay dib u eegis ku samayn doontaa xayiraadaha shirkadaha diyaaradaha si loo kobciyo dalxiiska, iyada oo markaasi laga hortegayo dadka qaabka sharci darrada ah ku qaata ee baasaboorada dalkana Kenya. Ilo xog ogaal u ahaa arrintan ayaa sheegaya in mas-uulka markaasi uu qirtay inuu haysto baasaboor Kenya ah kadib markii la baadhay oo baadhitaan dheeraada lagu sameeyey, balse uu diiday inuu ku wareejiyo saraakiisha socdaalka, isaga oo ku adkaystay in arrintani lagu xalliyo markaasi qaab maxkamadeed. Ismarinwegaas ayaa qasbay in saraakiisha sare ee socdaalku in markaasi ay ku hayaan Jibriil qaybta martida gaarka ahaa ee markaasi Jomo Kenyatta ee VIP da, iyada oo markaasi baaritaano lagu sii waday dukumentiyada markaasi safarkiisa. Kadib waxaa la saaray diyaarad ay leedahay Daallo Airlines oo kusii jeeday magaalada Muqdisho, taas oo si rasmi ah uga dhigan in loo diiday galitaanka dalka Kenya. Ilaa iyo wakhtigii warbixintani la daabacay, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya midkoodna ma aysan markaasi war-saxaafadeed rasmi ah ka soo saarin oo ku saabsan dhacdadani. Haddaba Jibriil Cabdirashiid wax weyn ayuu kala kulmay iyo ceeb garoonka diyaaradaha ee markaasi dalka Kenya, Jomo Kenyatta, waxaana arrintani sii adkeeyey, sida la sheegayo, in uu diiday in baasaboorkaasi uu ku wareejiyo. Kenya waayadan dambe waxa ay soo saartay qaab markaasi lagu eegayo qofka qaabka oo markaasi sharciga ku qaatay, haddii ay noqon lahayd ID-ga caadigaha iyo sidoo kale baasaboorada dalkani Kenya. Dowladda Kenya baasaboorka ay bixiso waa mid ka mid ah baasaboorada ugu wanaagsan marka la fiiriyo wadamada Geeska Afrika. Hase yeeshee markani si weyn ayay uga baaraandegaysaa shakhsiyaadka markaasi la siinayo, iyada oo markaasi hay-adaha bixiya baasaboorkana aad markaasi loogala dardaarmay bixinta iyo inay si sahlan ama laaluusha ay ku bixiyaan. Haddaba ninkani Jibriil ah nin iska reer Soomaaliya ayuu iska ahaa, inkasta oo dadka qaar ay leeyihiin reer Kenya ayuu ahaa oo dhankan Mandheera iyo ayuu joogi jiray oo kusoo koray. Haddana dadka inta badan waxa ay sheegayaan in ninkan uu ahaa nin markaasi reer Soomaaliya ah oo xagga markaasi kusoo koray, baasaboorkan uu markaasi isaga watayna uu ahaa mid qaab laaluush ah ama markaasi lacag uu ku bixiyey oo qaab sharci darro ah markaasi uu ku helay. Taas ayaana ka dhigan in markii uu diiday in baasaboorka uu dhiibo xaaladdu ay sii adkaato, kadibna diyaaradda Daallo Airlines la saaro oo dib loogu celiyo magaalada Muqdisho iyo halkii markaasi uu ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya oo markaasi ceebtaas ay dul hoganayso ayaa ilaa iyo haatan aan ka hadlin dhacdadani foosha xun ee ku dhacday mas-uulkaas Jibriil Cabdirashiid oo markaasi ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, sidoo kalena soo noqday hogaamiyaha kusimaha hogaamiyaha ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waa ninkii bedelay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waayahay, haddaba wararka kale aynu helayna, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in arrintan markaasi uu ku lug leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la tilmaamayaa in isaga uu dacwadani ka gudbiyey, isaga iyo shakhsiyaad kale oo badan oo mas-uuliyiinta markaasi dalka Soomaaliya ah. Laftagareen ba'yar ma dhigayo oo shalay halkan waxaan kusoo gudbinay in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka codsaday dowladda Kenya in markaasi loo soo qabto ama markaasi loo soo tarxiilo Laftagareen, hase yeeshee dowladda Kenya waa ay diiday. Haddaba Laftagareen waxa uu sheegay ayaa laleeyahay, isaga ayaa u sheegay hay-adaha socdaalka iyo sidoo kale dowladda Kenya in mas-uuliyiin markaasi liis ah oo isaga u xisaabsan dalkan haddii soo galaan in ay wataan baasaboorro Ay qaab sharci darro ah oo laaluusha ay ku qaateen. Haddaba liiskaas waxaa laga helay oo ku jiray ayaa laleeyahay ninkan Cabdirashiid la yidhaahdo, ahaana hogaamiyihii markaasi kusimaha ee Koonfur Galbeed, waa ninkii kursiga markaasi u dabamaray ninka la yidhahdo Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa markaasi laleeyahay howl culus ayuu hayaa oo markaasi ku aadan sida loo fashilin lahaa mas-uuliyiin xilal sarsare ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo inta badan markaasi saldhigooda ama fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. Qaarkood ay qaateen baasabooro oo sidoo kalena ay wataan baasaboorro markaasi Soomaali ah oo diblomaasi ah. Haddaba lama ogolo in qofku laba jinsiyadood uu wato. Cabdirashiid waxa uu watay laba baasaboor, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba sharciga dalkani Kenya u yaalla uu si rasmi ah u jabiyey. Baasaboorka markaasi diblomaasiga ah ee uu watay ee uu ku soo galay markii u horreysay waa laga qaaday, tig ayaana loo saaray. Fiisihiisa waa uu saxsanaa oo wax markaasi ka khaldanaa ma lahayn, laakiin wax walba waxa ay isbedeleen marka la ogaaday in baasaboor Kenyaan ah uu wato oo weliba uu markaasi qayb ka mid ahaa boorsooyinka uu watay oo ku qarinayay. Haddana markii la ogaaday in uu baasaboorkaasi wato, waa uu diiday oo waxa uu sheegay in hab maxkamadeed loo maro oo uusan dhiibaynin, laakiin ugu dambayn waa laga qaaday, waana lagala wareegay, isagiina dib ayaa markaasi loo tarxiilay. Haddaba warka ugu weyn ee xilligan suuqa ku jira ayaa waxa uu yahay in arrintaasi ay ka dambeeyeen tiimka Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, kuwaas oo si weyn uga shaqaynaya fashilinta mas-uuliyiin xilal sarsare ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadii u horreysana markana ay ku guulaysteen. Waxyaabaha shakiga sii dhalinaya waxaa ka mid ah in saraakiishan socdaalka ee markaasi fadhiya airportka Jomo Kenyatta in ay hayeenba liisto mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo markaasi baasaboorro Kenyaan ah haysta, haddana ku soo gelaya dalka baasaboor markaasi diblomaasi ah oo Soomaali ah. Waana arrinta markaasi sababtay ayaa laleeyahay in markaasi baadhitaanka caynkan oo kale ay ku guulaystaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Kenya, taas oo ugu dambeynna markaasi dalka ay ka tarxiishay. Warbaahinada maxalliga ahaa ee markaasi dalkani Kenya ayaa si weyn arrintani u qaadaa dhigaya. Joornaalada dalka Kenya oo dhan waxaa ciwaano looga dhigay tarxiilka markaasi Jibriil oo ah ra-iisul wasaare. Dabcan titleka uu wato ayaa mid saa'id u weyn, islamarkaana saameyn yeelanaya. Waxa kale ee kasii daran ee ceebta hase waxa ay tahay in dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed weli aysan arrintani ka hadlin, war saxaafadeed ma aysan ka soo saarin, isaga xataa ma usan arrintaasi ka hadlin. Waa arrin markaasi wejigabax siyaasadeed iyo sidoo kale bahdilaad diblomaasiyadeed. In diblomaasi Soomaali ah waxaasi lagu sameeyo waa arrin markaasi fadeexad ah oo inta badan markaasi ka mid ah waxyaabaha dowladuhu ay ku kala go'aan ama xiriirka ay ku kala jartaan. Waxaana sidoo kale muuqatay in dowladda Kenyaba aysan aqoonsanayn dowladda markaasi federaalka ee Soomaaliya, iyadoo William Ruto dhowaan uu markaasi u aqoonsaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne muddo gaadhsiin ah oo muddaxileedkiisii markaasi sharciga ahaa ee loo doortay uu ka dhammaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in waqtiga baarlamaanka uu ku ekaa 5 iyo 14-kii bishii Abriil oo markaasi aynu kasoo gudubnay. Taas ayaa ka dhigan in xilligani dowladda markaasi federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta xilalka sarsare ka haya nooc walba oo bahdilaad ah ay kala kulmi karayaan dowladaha dariska ah, iyada oo taasi ay ka dhigan tahay nidaamka iyo hogaamin xumada. Haddana intaas waxa usii dheer damiir xumada markaasi madaxweynaha ugu sarreeya, inkastoo muddaxileedku uu ka dhammaaday, kaas oo isaga aan lahayn damqasho iyo inuu ka sariigto waxyaabaha caynkan oo kale ee bahdilaadda ah. Mas-uulkan maanta dhibaatadaas lagu sameeyey haddii laga hadli waayo, isaga ayaa berri lagu samaynayaa, xataa laftigiisa ayaa baadhitaan lagu samaynayaa ayaa laleeyahay, taas oo la sheegay in laftigiisa Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatayba baasaboor Kenyaan ah, isaga oo markaasi sheegtay ama ku goostay in uu markaasi u dhashay ama uu ku dhashay magaalada Wajeer ee markaasi waqooyi bari ee Soomaalidu ay degto. Haddaba ninkii Lafta Gareen ahaa shaqa adag ayuu hayaa ayaa laleeyahay. Liista dheer oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed ah, isla markaana baasaboorro Kenyaan aha haysta oo qaab sharci darro ah oo laaluusha ku qaatay ayuu goor horeba usii gudbiyey dowladda Kenya, taas oo markani u sahlaysa in si tartiib ah markaasi loo qabto, iyada oo sidoo kale aysan ku dhiiran karin ayaa laleeyahay mas-uuliyiin badan oo doonaya in dalka Kenya.
Ay markaasi dalxiis usoo tagaan ama ay ku imaadaan. Mas-uuliyiin badan oo dalkani imaan lahaa ayaa sidaasi ku joogaya ayaa laleeyahay, kadib markii la fashiliyey Jibriil, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya weli waynu ka warsugaynaa waxa ay soo saarto. Dowladda Kenya weli arrintan iyada si rasmi ah ma aysan uga hadlin, laakiin warbaahinada ugu afka dheeraa sida The Standard, KTN, Citizen, dhammaan kuwii maxalliga ahaa ee dalkani Kenya ayaa ka wada hadlaya oo siyaabo kala duwan ayaa loo qada dhigayaa, iyadoo oo markaasi lagu fadeexaysanaya dowladnimadii Soomaaliyeed. Mas-uul intaasi leeg in la tarxiilo oo loo diida galitaanka markaasi dal uu ku socday, arrin sahlan oo la dhayalsan kara moo. Haddaba arrimahaasi, daawadayaal, wixii ka soo kordhaa arrinta Jibriil Cabdirashiid Xaaji, soona noqday hogaamiyaha Koonfur Galbeed, haatanna ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya, iyo arrintaasi wixii ka soo kordha Soomaaliya waxay ka dhahdo ku lug lahaanshiyaha iyo qaabka iyagana loogu caddeeyo tiimka Lafta Gareen ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobina, warbixinadeenna dambe ayaa dabcan idinku soo gudbin doonaa. Muuqaalka share gareeya, siina fogeeya. Nabadgelyo.